Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
على آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 51 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeyna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Addalaaqu, cadadu dalaaqi, furidda tiradeeda, ay tadliiqi, furidda tiradeeda, cadadu tadliiqi, furidda tiradeeda, alladii tadliiqaasoo yuraajicu zawjkahaa, zawjada uu soo naqsanaayo, bacdahu, bacda tadliiqi, furida bacdigiiya uu soo naqsanaayo, marataani, laba mar waa, ay ithnaani, laba waa. Fa imsaakun, haysasho mubtada waa, ay fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday nimankaanow, imsaakuhunna, zawjaadka haysigooda ayaa dushiina ahaa, bacdahu, tadliiqa bacdigii la haysto. Sidee baa lagu haysanaya? Wadaalika bian turaajicuu, idinka inaad naqatiin waa, hunna, mudallaqaadka aad ku laawateen, bimacruufin, wanaag aadna ku haysateen, min gayri diraarin, dhib la-aan aad haysateen waa, aw tasriixun, saydiin weeyaan, ay irsaalun weeyaan, dirid, lahunna, mudallaqaadka la diro, biixsaanin, lagu diro wanaag. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lakum, idinka xalaal idin ma aha, ayuha alaswaaju, yaa ayuha alaswaaju, nimankaanow, an taaquluu, inaad idinka naqsatiin xalaal idinma ah, Udukum qaadashadiina xalaal idin ma aha mimaa ayiladii ladiigiina aad ka qaadatiin aataytumuu idinka hunna mudallaqaada aad siiseen min almuhuuri maharyaal xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha shay-anna aad ka qaadatiin ilaa waqtigiina aad ka qaadatiin dallaqtumuu idinka hunna mudallaqaadka aad furtiin ilaa an yaqaafa ay zawjaani zawjaanka inay ogaadaan mooyaane allaa yuqiimaa inaysan oogeynin ay ogaadaan xuduudallaahi ilaahay xuduudii ilaa ya'tiya inaysan la imaanaynin ay ogaadaan bimaa ayiladii ladiiga aysan la imaanaynin xaddahu xadda alle humaaga uu xadeeyey lahuma zawjaanka uu u xadeeyey min alxuquuqi xuquuq xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Wa quri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin yuqaafaa ayaa la aqriyay bilbinaa'i lilmafcuuli waa fa allaa yuqiimaa badelu ishtimaalin waa min aldamiiri yaa laga bedela damiirku fiihi fii allaa yuqaafa ahaade waa. Wa quri'a waxaa la aqriyey bilfowqaaniyati yaa la aqriyey filficlayn ilaa an taqaafaa inaad cabsatiin mooyaane laa tuqiimaa inaadan oogin aad ka cabsatiin. Fa in khaftum idinka haddaad ogaatiin allaa yuqiimaa inaysan oogeynin zawjaanka xuduudallaahi ilaahay xuduudiisa inaysan oogeynin haddaad idinka ogaatiin falaa junaaxa dembi calayhimaa zawjaanka dushooda ma aha fiimaa iladii ladigii dhexdii dembi kuma ahaanin iftadad zawjada bihimaaga nafsahaa zawjada nafsadeeda ay ku furato min almaali maal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga liyudalliqa liajli an yudalliqa zawjka inuu furahaa zawjada ay u furato ay laa xaraja dembi cala zawji zawjka dushiisa ma aha fii aqdihi maaga qaadashadiisa dhexdii wax dembiga uma aha wala zawjatu zawjadane aa dembi dhexdeeda ma aha fii badlihi badlilmaali maalka dhiibidiisa dhexdiina dembi oguma ahaan. Tilka taas alaxkaamu axkaam waa tilka taas tii alaxkaamu oo axkaamta almadkuuratu la soo sheegay xuduudullaahi ilaahi xuduudiisii waa. Falaa tactaduu idinkaha xuduuda ha gudbina. Waman qofkii yatacaddaa xad gudba manka xuduudallaahi gudba fa ulaa'ika duulka hum ulaa'ika aldaalimuuna kuwa dulmi falan waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Adalaaqu cadadu dalaaqi furidda tiradeeda ay tadliiqi furidda tiradeeda alladii tadliiqo yuraajicu zawjaha zawjada uu soo naqsanaayo bacdahu tadliiqa bacdigii uu soo naqsanaayo marataani laba mar waa ay ithnaani laba waa. Waa imsaakum haysasho ay facalaykum dushiina imsaakuhunna zawjaadka oo mudalaqaadka haysigooda ayaa dushiina ahaa bacdahu tadliiqa bacdigii la heysto Wadaalika bian turaajicuu idinka hunna mudallaqaadka inaad u naqatiinba waa bimacruufin wanaag aad ku haysateen, min gayri diraarin dhib la-aan, ow tasriixun siideen waa, ay irsaalun siideen waa, lahunna mudallaqaadkane haa la diro, biixsaanin wanaagna lagu diro. Walaa yaxilu xalaal maha lakum idinka ayuhal aswaaju nimankaano an taaquduu inaad qaadateen xalaal maha mima ayiladii ladiigii xaggii aad ka qaadateen, aataytumu idinka hunna mudallaqaadka aad siiseen, min almuhuuri maharyaal xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga shayana aad ka naqsateen, aad ka qaadateen, ilaa waqtigiina aad ka qaadateen dallaqtumu idinka hunna mudallaqaadka aad furteen, ilaa an yuqaafaa ay zawjaani ninka inaagta inay ogaadaan mooyaano allaa yuqiimaa zawjaanka xuduudallaahi inaysan oogeynin ay ogaadaan, ay laa yaatiyaa zawjaanka mima ayiladii ladiigi inaysan la imaanaynin ay ogaadaan xadda allahu maaga uu xadeey lahumaa zawjaanka uu u xadeeyey min alxuquuqi xuquuq xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Waqura waxaa la akray fii qiraa'ati yuqaafaa ayaa la akray bilbinaa'i lilmafcuuli waa fa allaa yuqiimaa bedela ishtimaalin waaye min aldamiiri yaa laga bedela damiirku fiihi fii allaa yuqaafaa ahaa. Waqura waxaa la akray bilfooqaaniyati yaa la akray filficlayni yaa lagu akriyay, ilaa an taqaafaa inaad cabsatiin mooyaane allaa tuqiimaa inaadan idinka oogaynin xuduudallaahi waa. Fa in khiftum idinka haddaad ogaataan allaa yuqiimaa zawjaanka inaysan oogaynin xuduudallahi ilaahay xuduudi, falaa junaaxa dembi calayhima zawjaanka dushooda ma ahaan fiimaa ayiladii ladiga dhihi wax dembi kuma ahaanin iftadad zawjad bihi maaga nafsaha ay ku furato min almaali maa xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga liyudalliqa zawjahaa zawjad inuu furo daraaddiina ay ku furato. Ilaa xaraja dembi cala zawji zawjka dushiisa ma ahaan fii aqdihi maalka qaadashadiisa dhixi wax dembi kuma ahaanin. Wala zawju zawjo dusheedana dembi ma ahaanin fii badli maali maalka dhiibidiisa dhixi wax dembi kuma ahaanin. Tilka taas tii alaxkaamu oo axkaamta axkaamtu almadkuuratu lasoo sheegay xuduudullaahi ilaahay xuduudiisii waa. Falaa tactaduu idinka ah xuduudaha gudbina. Waman qofkii yatacadda gudba manka xuduudallah u gudba fa ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiga aldaalimuuna weye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dalaaqa tiradiisa adalaaqu cadadu dalaaqi waa ku jilciy. Wuxuu yidhi ay tadliiqi furidda waa masdar moogta, masdarkii uu meesha kuu keenay furidda oo zoojka uu naqanaayo, furidda bacdigiida uu zawjiisa ku naqanaayo marataani laba mar waayuu yidhi, ay ithnaani laba mar waayuu yidhi. Furidda tiradeeda oo zoojka uu ku laabanaayo waa laba mar buu yidhi. Macnaha ninka kan hadda waxaa laga hadlaya zawjada oo madquulu bihaada ah baa laga hadlaya, zawjada la duquulay ayaa laga hadlaya. Mathalan ninkan zawjadiisa hal mar ayuu furay, hal dalaaq uu ku furay, haddana wuu soo rajiyeyey, wuu keenay, wuu haystay, halaa tagta soo maa. Haddana markuu soo rajiyeyey kadib hal dalaaq buu ku fura haddana, haa laba way tageen soo maa. Laba dalaaq markuu ku furay haddana wuxuu dhahayaa rajactu, wuu soo celay gabadhi, hal baa taali soomaa, hashii ku soo celinaya.
Hashan hadda markuu ku soo celiyo, labadaasi mar ayuu soo celin karaa gabadha. Hal buu ku furay, haddana wuu soo rajciyeeyey. Markuu soo rajciyey kadib haddana hal kale uu ku furay, waa celiyey macnaha. Haddana waa soo rajciyey, wuu soo celiyey. Laba mar markiisaga uu soo celiyo, mar saddexaad hadduu furo ma soo celin karo. Naag saddex dalaaq lagu furay rajciya malaha, sooma celin kara ninkaasi. Way baa-inatili baynuuna kubraa waa. Amaa laakiin hadda haddii hal dalqad uu ku furo, inta ciddada ay ku jirto hadduu soo celiyo, hanaba fiicano. Haddana hal labaad kale hadduu ku furo, hal buu bir ku waa celiye, haddana hal kale ku fura, hashiiba hadduu ku furo haddana ugu soo rajeeyey, haddana intay ciddada ku jirto, ciddada aynana goy, ayadana nabad waa. Amaa mar saddexaad haddii uu furo, markaas rajiya ma lahan waa. Marka adalaaqu marataani, labada mar uu gabadha soo rajciyen karo ayaa loola jeedaa. Labada mar oo ninka kan gabadha uu soo rajciyen karo ayaa loola jeedaa. Amaa haddii saddexda dalaaq ay tagaan, ciddada baa ku jirtee, dhihi maayo waan soo rajciyinaya, ma dhihi karo waa. Wabillahi tawfiiq waa. Haa, duurkaaga iska shabdhabo, gabadhana xergeeda ya ha waa kaa dhamaaday, fasaxeeda iska sii. Saddexan ku fura gabadhi, haddana shiikow qiil iidaada maanta kaalamo ya ha meesha qiil ma jiro. Waa gabar saddex lagu furay ama nin naagtii saddex dalaaq ku furay, ma dhihi karo waan soo celinaya, ma dhihi karo. Hadduu dhahayna ka ansaxayninba. Haddii qiil ha la yidhahday uu yidhaahdane, wax qiil meesha imaanaya ma jiro. Waa wax qiil imaanaya meesha imaanaya ma jiro. Adalaaqu marataani waa u daliila. Marka zawjadan ka hadlayno waa madquulu bihaada, waa tii la duquulay waa. Ama midda madquulu biha aan ahayn ya matala ninkaana gabadhan wuu nikaaxsaday, wamaca daalika ma uusan duquulin, hal dalaaq uu ku furay. Halka dalaaqa wuxuu ka dhigmaa asigoo saddex ku furay ay ka dhigan tahay. Halka dalaaq haddiiba macnaha madquulu biha ay sameeyeen, hal dalaaq hadduu ku furo, halkaa dalaaq baa wuxuu ka dhigmaa asigoo saddexda ku furay ka dhigan tahay. Waa dib dambe ugu soo dhawaan maaha. Macnaha ma dhahaayo ani gabadha hadda waan nikaxsaday, laakiin aniga wili ma aanan kulmin, guri ma aanan geysini, ma aananna kulmin, hal dalaaqon ku furo soomaha, rajactuki laga yeeli ma ganfuurkaa kugu dhifa. Gabadhaan hal dalaaq ku furay, maxay ugu soo dhaqan weyse? Ee madquulu bihaa ma mid lagu dhaqnaqanayo maxaa? Midii la jimaac ayaa lagu dhaqnaqanaya. Taas in loo fahmo waa, in loo fahmo waa. Amaa gabadhaan hadda aanban la duquulinba, hadda markuu furo, isla kursiga uu ku fadhiyo gabadhaasi ku dalaaqay ayaa lagu nikaaxaya, ee ninka lagu nikaaxaya ya ha ayaa lagu nikaaxaya. Wuxuu yidhi haysasho ayaa idinku dushiina ahaatay bur Ilaahay subxaanahu watacaala, oo zawjaadka mutalaqaadka aad haysataan furidda koowaad kadib, ya furidda koowaad kadib inaad haysateen ayaa dushiina ahaatay bur Ilaahay subxaanahu watacaala, intay ciddadu ku jirto. Ilaan gabadha markay ciddada ku jirto, haddii rajactuka uu yidhaahda ninka soo furay zawjadiisii waa, ma diidi karto. Xaajafal meesha ma yaalo, kundoraa kundoraa meesha imaan mayso. Haa, maanta guriga adalile ya aadagana soo aroortayo haa la celinayo kale ka dhiganta. Hadda markan baadiyaha aan jiro, hadda safarkan haddaan imid, Habeenka ku aadnaa caawa hadda waxaan ku sugannahay habeenka Isniin, sooma? Habeenka ku horeeyey Axad buu ah, habeenka sadaad, yacni habeenka Jimcaad, nimaa gabadhiisa furay. Maalin hora wuxuu ku furay hal dalaq buu ku furay. Haddana wax dambay yani way ismaandhaafeen oo kale. Horta furitaanka sidiisa waa waxaan amar alla ku dhaca waayimo, qofka iska keekeena ma aha. Hal kale uu ku furay marka reerkeeda uu u sheegtay, anoo lii furay ewaanteedii la aaweysa. Hooyada gabadha dhashay marka way xanaaqday. Marka markaasa waxay tiri, "Kasoo dhaqaaja meesha." Ninka gabadha furay marka nin xariif u ah, markaasan xoogo culimadaba wax ka dhadhegeys. Ila markii markuu furay, saacada kadib waa ku naqdiy uu yahay, waa markhaati yeelay. Isla xaaladii waymo isla Madiina gudaheedii waa sida waxa igu noqday ma garanaa. Abtigiisa ugu tagay, gabadha waan ku noqday uu yidhi, "Abtiyow, waxaan iga noqday ma garanaa." Hoos way ku toosanta mugta haa, bixitaan iyo alaab rarow iyo xaroosho meesha mama galaan, isteerinka meesha laga sii waraa mugta. Ila gabadha hadda furta adiga, wamaca dalika iyada waba tilaab aan qaadinba cad rajactu ka atir doodii rajac meesha ma taalo, bis khalaas, hoos meesha laga sii wada nin naagtiisii waa hal buu ku fura ama laba ku fura. Marka hooyada gabadhu waa isu mashquulisay marka kada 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 war naagataa garanaysaa kule ade waxbaa la daldalaya, waa ismacdayeen iyo gabadheedii ku tunteen iyo waxyaabahaas oo kale. Telefoon lii soo diray, waa lii sheegay marka arrintii maxaa ku joognaaye. Ninka gabadha waa furay, maalin hore buu ku furay, haddana hal kale uu ku furay. Waxay sheegayaan hadda inuu rajactu uu yiri, mushkila ma lahan, gabadha banaanka mara iyada may waa ku wada imaaday, maya guriga joogto, wax baan soo reebin, iska dhaafaan, mushkila ma lahan marka. Ama laakiin hala uu taalo kusoo noqona, hala uu taalo keligiiba haddii kusoo noqonay. Ama laakiin hadda hadduu furo way ka baahanta, naqasho ma jirto wa, naqasho ma jirto wa, naqasho ma jirto wa, taas ayaa waay. Marka gabadha madquulu bihaada waa wax lasoo naqsanaa, midaan la duquulin wax markaas naqsi meesha yaala ma jiro. Rajactu aan dhahay wax la macnan meesha imaan maaya. Durbadiiba ninkii marka la doono ayaa loo guurina, ayaa la siina. Isla maalintaas arooska la qaban qaabinaya weli maalinta ninkaan furo haduuba duquulinba. Halkii dalaqa wuxuu ka dhigmaa saddex uu ka dhigmaa, saddex uu ka dhigmaa, saas wey. Marka ninkiina ku laabatin zawjaadka, macnaha facal yani fa imsaakun haysataan dushiina ahaatiin. Ilaahay moogta fa imsaakun waa mubtadawa, fa calaykum imsaakuhunna waa qaba. Marka sidee baa lagu haysanaya? Bian turaajicuuhunna, inaad soo celisatiin waa gabdha ya, bian turaajicuu nimankaano oo naagaha furfuraayaanowa hunna mudallaqaadkii inaad soo naqsatiin buwa. Rajactu ke hadaad tiraahdo soo celis bimacruufin, wanaag aad ku haysatiin. Haddana faimsaakun ku taclooji bimacruufin aad ku haysatiin, wanaag waa min gayri diraarin, dhib la'aan aad haysatiin, dhib la'aan. Dada qaarkood waxaa ka mid ah gabadha markuu furo, gabadha markuu furo wuxuu u shalaynayaa asigoon ka argudan sida fudud uu ku fura. Markaasa waa isdhidhisayaa, nin wax tuusan uu iska dhigaa, gabadha inuu soo celiyo oo kada waa ka ohe waxyaala usuganaya. Hadafkiisa markaan haddii uu soo noqoto kii dheer inuu racsiiyo oo kale, taasna sharciga ma ogola. Gabar ayaad furtay inaad soo ceshaad doonaysaa mooho, wanaag ku soo cesh.
Adigoona gabadha aanaan dhigaynin, adigoona ka aargudsanaynin, adigoona xiriirinaynin, inaad soo noqsaa la doonayo. Amaa ninka haddii gabadha uu furo oo uu soo rajciyeynayo ciil uu u qabo daraadii, dowladdeeda uu doonayo ma ciil uu qabo daraadii u soo celinaya, taa sharci ma ogola inuu ka arguto oo kale macnaha. Haa, ow ama tasriixu waa siide irsaalun lahunna, haa, zawjaadkii liska diro oo liska dalaaqo oo liska furo, wanaagna markaas lagu sii daayo. Ay irsaalun siideen weeye lahunna, mudallaqaadka la sii daayo, biirsaalin lagu sii daayo. Haa, iska fur gabadha si wanaag ku salaysan iskaga fur, haa, iskaga fur. Waa Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxilu lakum, xalaal idin maaha, ayuha alaswaaju, nimankaanow, haa, an ta'khuduu mima aataytumuuhunna, inaad idinka qaadatiin, haa, xalaal idin ma aha, mima aataytumuuhunna, waxa idinka mudallaqaadka aad siiseen oo mahar ah, shay inaad ka qaadateen xalaal idin ma aha. Ya walaa yaxilu, xalaal ma aha, lakum idinka ayuha alaswaaju, nimankaanow, an taakuduu, inaad qaadatiin, ay akhdukum, wa idinka qaadashadiinu xalaal ma ah, qaadashadiina xalaal ma ah. Walqacdi waxa idinka mudallaqaadka aad siiseen oo mahara shaynaad ka qaadatiin xalaal ma ah. Macnaa ninkan gabadha waa furay, mahar baa laga rabay soo ma ama horigii u siiyada, maharka ha badnaado ama ha yaraado. Hadda ma furay, haa, micnuhu inuu dhaho haa derihu maharka waa badnaata xoogaho iyo eligan, xalaal ma ma dhihi karo. Ya ha badnaato ha yaraado, wuxuu lagu qalmay oo maharkeeda in la siiyo waajib waa. Ha, waa ku furay, intaas waa intaasaan kuu ogolahay, ma qaadatay mise ma qaadanin iyo waxaa daran shay aan la ogolan oo xaaraam ah. Waa iyadan iga jar meesha ma imaanayso. Gabadha iyadaa iska le maharkeeda ha badnaada ha yaraa. Idaa dallaqtumuuhunna, markaad idinka furtiinna aad ka qaadatin, xalaal ma ah. Dad badan noocaasi ah ayaa jiro oo ku gobodfalayo gabadha maharka ayada ay leedahay, waana arrin khatar ah waaye, lama ogola shay-an, macnaha wax in ah in la qaado xalaal ma ah. Walaa yaxilu lakum ayuha azwaaju an taakhuduu mima aataytumuuhunna, mudallaqaadka waxaad siiseen, iyaahu mafcuulkiya qadra maaga aad siiseen, min almuhuuri xaalu ka ahaade, shay-an wax dhinna aad ka qaadatiin waay, shay wax sii waay sooma xalaal ma ah. Ilaa an yaqaafaa istisna waa la soo reebay, inay ogaadaan maahane ay joojaane. Ilaa an yaqaafaa markuu leeyahay oo kuu tilmaamaya khulaca, khulaca haa uu ku tilmaamaya. Khulaca sidiisaba asaga saddex marxalo waa. Laba marxalo waa mubaax, hal marxalona waa xaaraamba. Khulac macnaha labada mubaaxaha waxaa ka mid ah naagta ninka inay tiraahdo: "Niyow, ani kuma rabo, iska kay fur sabab la'aan, ya aniga kuma rabo, ya iska kay fur," inay tiraahdo sabab la'aan, wax dhibiyo barbaleen ayaga ay sheeganaysa iyo wax dil ayaga la dilay iyo wax dhirka lagu xiriiriyeynayo ayagana jirin waa aniga kuma rabee iska kay fur inay tiraahdo. Markaas wuxuu dhahaya saas mii ahaa ay isqulaa intii markaas uu sheego beyer maxaa lagugu aroosay, qarashka berigii hore aan kaa bixin muxuu ahaa, intaasuu ahaa, intiisi fasaxaadka.
Yidhaahdo khulaca noocaasi waa khulac oo mubaax ah waa haa, khulac oo mubaax ah waa, maxaa sabab la'aan waa ayagaa badhayso ananiga kuma rabo, iska jeedaa. Wixii berigii hore uu ku guursaday oo qiimo ah ama ha ka badnaada ama ha ka yaraada, intuu ha ahaada ayaa markaas uu sheeganaya ay siinaysaa, kadibna wabillahi tawfiiq. Waa mubaax waa taa iyada. Marxaladaad waxa waa zawjadan ayaa ninkeeda dhibaysaa, way dhibaysaa, dhib daran ayay dhibaysaa. Waa naag arxallay ehwa oo fadhiiso oo saligaan ku fadhi oo shantaada waqti duko oo iska cuno, iska cabba, aan lagu karaynin. Waa dad noocaasa jira ya wareedha guriga iska fadhi, shantaada waqti duko, saliga ku fadhi, waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad labsato waa kanaa. May ilagun waragara way ku leedahay ya. Walla waa cajiib. Marka iska fadhiyo adiga gurigaaga joog, wax walba waa kana, wax kaa maqan ma jiro, wixii tawanaysana fartaas waa lagu siine maray ku leedahay. Meesha waxay dhadhanta maxaa la yidhahdaa? Meesha naga ka dhadhanta maxaa la yidhahdaa? Naga badanaa lagu furfuraa maqla meesha ma wax lagu siisiiyo. Suuq ma ah, suuq ma ah, malaamaleyna ma ah. War meesha malmalaatoon lagu bixiy maxaa yeelay ya meesha ka heraa lagu karayninba naga badan loo furayo maqal si Muqdisho dhaxdeeda maqla ya. Maxaa laga yahaa meesha oo malmalada lagu maxaa la dhahaa? Xanaanada dhaha meesha oo ilmaha yariiska tacbaanka oo ama dhiigooda liito oo haddii la geeyo cabiraan iyo daawo lacag la'aan iyo malmalaatada lagu soo siiyo, maxay dhahaa? Xanaanay dhahaan umada ya. Waa ilmihii meesha iyo geeriga gurigaaga fadhi, sarigaada fadhi, shantaada waqti duko, reerka oo ku jir biilkaaga waa kana, banaha aade mayuu ku leedahay, waa baxaya reer dhibaat waay macnaa fadhi makaa yeelaysa wax ka maqan male. Ninkay dhihaysa aroortii shaqada ninka markuu aado inta markuu ka bax iltaana kasii bixaysaa. Naaga noocaasaa jiro oo nimankooda aad u dhibaato, naaga noocaasaa jiro. Inaan Soomaali anaga haddaan hoos naqaana mugda walaa ila mushkila male, wuxuu doonoo sheeganaya. Labadaasi marba waa la ogolyahay oo mar waxay dhahayaan, marka mar waxay isleeyihiin ninkii naagta waa dad isku suuban oo iska fiican oo ehlo kheer oo isku wanaagsan waa. Waxay dhahayaanbo inay iskulacnaan rabnaa niyiraada mukuda hataa dhahaa waa anigu saasaan doonayna kudo waa iskulcinaani adi mana dhib isku qabaan, barbara isku qabaan, isku sheeganayaan male. Labadu waxay doonbinayaan inay iskulcaan. Hay bis leedahay waa hay inta ku siiya bisa kuqulcaya intuu ka qaadana wabillahi tawfiiq. Sabab la'aan waa mubaax, waa loo ogolyahay. Ama midda kale xaaraamka jirta waxaa jira ninkan gabadhiiyuu dhibaya, naftuu ku ciriirinaya, biilkuu ku ciriirina, maciishaduu ku ciriirinaya, waxyaalaha imkaaniyaadka u baahanta waa dhibaya. Aasaa weliba dila iyo dhibaato uu daraya oo dudbaynaya, naftuu ku ciriirinaya. Muxuu ka dhamacaya? Anigan waa ku dhibaatooda, waa isqulca inay tiraahdo macnaha uu ka damacsan yahay. Isla naagta danka male, gabadhu danka mala asaga. Markaasaa biil ma siinaayo, waa dhibaya, naftuu ku ciriirina, waalidkeeda ma soo dhaweynaayo, farxadda ma lahan, soo dhaweyn ma lahan. Wamaca daalika jirdil waa ugu daraya. Muxuu ku damcayaa? Waa isqulcaya ninkan bes waa inay tiraahdo ka damacsan yahay niyadiis. Haddii gabadha sidaas isku qulacdo, wax dad ugu qaato, xaaraam waa ya, xaaraam waa, saddex marba xaaraam waa. Saasuu yiri waa ilaa an yaqaafaa ay zawjaani inay ogaadaan waa ilaa an yaqaafaa yaclamaa waaymo inay ogaadaan Ay zawjaani allaa yuqiimaa xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa inaysan oogeynin oo midkooda midka kaleba waajibaadka laga rabo inuusanba ka soo bixin ay ogaadaan macnaha oo xuquuqda zawj baa laga hadlaya. Ilaa ya'tiyaa, inaysan la imaanaynin ba ay ogaadaan bimaa xaddahu lahuma, Ilaahay waxa uu u xadeeyey ninka iyo naagta oo xuquuqu zawjeyn ah. Haddii ogaadaan saasay isku qulcaan macnaha. Wa quri'a fii qiraa'atin yukhaafaa ayaa la aqriyo. Yuclamaa waa ilowda ila dina maxay ilaa an yakhaafaa musame yaclamaa ayaa mid. Wa quri'a fii qiraa'atin yukhaafaa yuclama, in la ogaado mooyaano. Ya ninkan iyo naagtan isqabo in la ogaado mooyaano. Maxaa la ogaanaya? Allah yuqiima xuduud Allah bilbinaayi lilfuduuli waa fa allaa yuqiimaa wuxuu yidhi bedelu ishtimaal waa. Maxaa lagu bedelayaa? Min allamiiri fiihi, lamiirkoo fiihi fii yukhaafa ahaadayaa laga bedelaya. Wa quri'a waxaa la aqriyay bilfuuqaaniya fi lficlayn ayaa la aqriyay mooye ilaa an takhaafaa, ilaa an takhaafaa taclama way banaydan ya ay zawjaan waa ya ninka iyo naagta inay ogaadaan mooyaane. Laa tuqiimaa waa ya ilaa an takhaafaa, inaad labadiina aad ogaatiin mooyaano. Ninkii naagta isqabow taclama aad ogaatiin laa tuqiima xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa inaadan idinka oogi karaynin inaad ogaateen, taasaad ogaateen mooyaane. Ilaa an yakhaafaa taclama tukhaafaa tuclamaa takhaafaa taclamaa saas waa. Fa in khiftum, haddii idinka aad ogaatiin buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga hadlaya ayil awliyaau waa ya awliyaa zawjayn waa ninka iyo naagta isqabo labada dhinac, dadka macnaha weliga ka ah, gabadhan reerkeeda iyo ninkana reerkiis. Fa in khiftum, haddaad idinka ogaataan culimtum allaa tuqiima yuqiima ay zawjaan, ninka iyo naagta inaysan oogeynin xuduud Allah, haddaad idinka ogaatiin. Macnaa ninkan wiilkiisa waa yaqaanaa, gabadhan yani aabbaha gabadhaas waa yaqaanaa. Gabadhan in xuquuqu zawjka soo bixi karin aabbaha naagta way ogyihiin. Ninkan xuquuqu zawjna ku soo bixi karin, hooyadiis waa ku soo ogyihiin. Macna laba dhinac looga hadlaya jamac waa ya ninkan iyo naagta in qabo allah yuqiimaa xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa inaysan oogi karaynin haddaad ogaatiin, falaa junaaxa calayhima, ninka iyo naagta isqabo dushooda wax dibi mala fiimaa ayuudiidiga dhexdiisa dembi kuma ahaanin. Mutacallaqun bima tacallaqa biljahl wa bima tacallaqa aljahl wa fiimaa ayuudiidiga dhexdiisa aysanna ku aheenin way ku dambaabayaan waa iftadad bihi nafsaha, zawjada nafsadeeda ay ku furato oo ay isku quracdo oo maal ah. Maxay ku furanaysaa? Liyutalliqaha, ninkan inuu furo daraadii ayay isku quracaysaa, qarashay bixinaysaa macnaha ya qarashay bixinaysaa. Faidaa xaraja cala zawji fii aqdihi aqdi lmaal, gabadhan haddii isquracdo lacagtaasi quraca uu qaatay ciwadkaas kuma dambaawa. Wala zawjati walaa cala zawjati waa zawjada dhexdeeda yani korkeedana wax dulmi maa Fii badlihi badli lmaali, maalka dhiibidiisa wax dembi kuma lahan, waa ma dambaaweys, yaa ma dambaaweys, haa, kuma dambaaweys. Maalkan iyaga ay dhiibtay oo isku qulooday kuma dambaaweyso gabadha, waa sharciga u ogolaaday. Waa Ilaah wuxuu yidhi: tilka taas tii al axkaamu, axkaamta, axkaamtii almadkuuratu la soo sheegay, xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisi waaye subxaanahu wa tacaala. Idinka Ilaahay xuduuddiisa ha gudbinina. Xuduudda Ilaahay waxa weeyaan idinka ha gudbina. Qofka Ilaahay xuduuddiisa gudba, ya ciddaas waa cid dhaalimiin ah bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya ciddaas waa cid oo dhaalimiin ah weeyaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka rajadiisa mar walba aad bay u fiican tahay inta xuduud Ilaahay uu dhoorayo subxaanahu wa tacaala. Amaa haddii xuduud Ilaahay uu dhoori waayo, uba ka tilaabo meeshii adiga ha tilaabsani yiri, uu tilaabo, matalan ha zinaysanin baa layiri, waa zinis asagoo weliba banaysana. Waxa dilin baa layidhi xaq la'aan, waa dilay asagoo banaysanayo weliba. Ninkaas nin halaagsamay waa u dhamaatay, nin halaagsamay waa u dhamaatay. Waa saasuu yiri. Haye, laba qodob uu noo sheegay oo dalaaqa ku salaysan, laba dhaqmood tiisaa noo sheegay, aayadana ku sheegay addalaaqu marataan, dalqa saddexaad aayadana ku sheegay dana fiir Ilaahi subxaana wa tacaala. Fain dallaqa azawju, zawjka haa zawjada haddii uu furo, bacda sintayni, laba dalqad bacdigeeda uu furo, si saddexaad oo kale, falaa taxillu, zawjada lahu lilmudalliqi xalaal uma ah min bacdu, bacda dalqati, furid bacdigeeda xalaal uma aha, dalqadu athaalithati ee saddexaad, xataa tankixa, ilaa an tankixa mudallaqada ilaa ay nikaaxsato xalaal uma aha. Tatazawaja, xataa tatazawaja mudallaqada ilaa ay ka guursato xalaal uma aha, zawjan ay ka guursato zawjkoo gayrahu mudalliqa geyrkiisa ah. Wayadaca zawjka oo reerka, wayadaca yeerka haa mudallaqada uu wadhiyo, kamaa sidii filxadiisi ba ku sugan, alladii xadiiskaasoo rawaahu xadiiska ashaykhaani ay wariyeen. Fain dallaqa haa zawjadii azawju hadduu furo zawjku athaani ee labaad, falaa junaaxa dembi calayhima, ay zawju wazawjatu, ay zawjatu wazawju, wax dembi dushooda ma ahaanin zawjku wala awalu ee hore, an yataraajacaa, inay isku naqsadaan dembi kuma ahaanin, ila nikaaxi ay isku naqsadaan, bacda inqidaa'il ciddati, ciddada go-ideeda, go-itaanka bacdigeeda ay isku naqsadaan, wax dembi ma laha. In dannaa, zawjaanka hadday ogaadaan, an yuqiimaa xuduudallah, Ilaah xuduuddiisa inay ogaayaan. Wa tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii waa haa xuduudu almadkuuraat waa yubayinu allaha xuduuduhu u cadaynaa liqowmina u cadaynaa, qoomka yaclamuuna yatadabbaruun, qoomka fiirfiirinayaan buu Ilaahay u cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Fain dallaqahaa zawjada azawja hadduu furo bacda sintayni, labo bacdigiida uu furo, falaa taxillu zawjada lahu lilmudallaqi xalaal uma aha Min bacdu, bacda dalqati, dalqa bacdigeeda xalaal uma aha dalqadu athaalithati ee saddexaad, xataa tankixa, ilaa an tankixa mudallaqada ilaa ay ka guursato xalaal uma aha. Tatazawaja, xataa tatazawaja, ilaa an tatazawaja mudallaqada ilaa ay ka guursato xalaal uma aha. Zawjun zawj ay ka guursato, zawjku hayrahu mudallaqa heerkiisa ah. Wayadaca yarjaca zawjada u wadiyo, kamaa sidii fil xadiisi uu ku sugan, alladii xadiiska rawaahu xadiiska ashaykhaani ay wariyeen. Fain dallaqaha zawjada ay, fain dallaqa ay zawju, zawjka hadduu furo, zawjku athani ee labaad zawjada u furo, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin, ay zawji zawjada dusheeda dembi ma aha, wazawju zawjka dushiisa dembi ma aha, zawjka alawal ee hore, an yataraajaca zawjigii zawjada inay isku noqsadaan dushooda wax dembi kuma aha, ila nikaaxa ay iskugu noqsadaan bacda inqidaai ciddati, ciddada markay gooda kadib ay isku noqsadaan dembi ma lahan. In danna zawjaanka haddii ayaga ay ogaadaan an yuqiimaa xuduudallahi, ilaahay xuduudiisa inay ogaayaan. Wa tilka taas xuduudullahi, ilaahay xuduudiisii waa xuduudda almadkuuraati ee la soo sheegay. Yubayinu Allah xuduuda uu cadaynaya liqowmin u cadaynaa qoomkoo yaclamuuna ogaanayaan, qoomka yatadabbaruuna, qoomka fiirfiirinayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zawjka haddii zawjadiisa uu furo, ninka naagtiisa hadduu furo, laba dalqad markuu ku furay kadib ayuu furay. Macnaha mar buu furay, wuu soo celiyey, mar labaaduu furay, waa soo celiyey. Laba dalqood bacdigooda hadduu furo ee furitaanka saddexaad maho, falaa taxilu lahu, waa mudallaqaasi xalaal maaha gabadha ayada. Dalqada saddexaad bacdigeeda xalaal ma aha. Dalqada saddexaad bacdigeeda xalaal ma aha inuu markaas gabadha uu yidhaahdo waan ku naqanaya, ha xalaal ma aha ilaa iyada ay ka guursato nin aan asaga ahayn, ilaan baynuna kubray noqonaya, xalaal ma aha oo uu ka wadiyo reerkan guursanaya gabadha, sida xadiiska markaas Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen, sida uu tilmaamaya Bukhaari iyo Muslim xadiiskay warinaayeen, sida markaasi uu tilmaamaya. Haddii uu furo marka ninka kan ee labaad gabadha, labadoodii hore oo ninkii hore iyo iyadan hadday isku laabtaan wax dembi mala, oo nikaaxa iskugu laabtaan, ciddada markay go'do kadib isku laabtaan dembi mala. Ilaa shan walxaanood haddii la helo, shan walxaanood haddii la helo ayay ninkan gabadha ugu soo laabanaysa. Macnaa saddex talaaq uu ku furay masalan, way ka baayinta, ciddada ha ka baxdo, nin kale ha guursato aan asaga ahayn. Waa shardi. Ninkaasi waxaa shardi ah inuu wadiyo, ayadana shuruudada ay ka mid tahay. Markuu wadiyo kadib, wadi oo saxiixa, haddana uu furo. Markuu furo kadib haddana ciddada markaasi ay tirsato kadib ay xalaal u noqonaysa. Kadib maya saddex dalqad iyo had iyo kow ayay ugu soo noqonaysaa. Saddex buu ku furay, nin kalaa soo aroos, haa, wuu wadiyey, waa furay, kadib isku soo laabtee, nabad iyo caano. Saddex dalqad ugu soo haddii kow bay tirsanayaan, haddana ha isfurfuraan, haddana haddii kale ha is ilaaliyaan, hayay u taallaa. Haddii labadooda ay maleeyaan haa inay xuduudda Ilaahay oogayaan, Ilaahay xuduuddiisana uu caddaynaya, qolo wax fahmayaan ya ayaa markaas la ugu caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Ninka la yidhaahdo, yacni gabadha la yidhaahdo Caaisha bintu Zubayr, yacni bintu Cabdiraxmaan Ibn Catiiq ayaa waxay guursatay Rifaaca ibnu Wahab ibn Catiiq ninka la yidhaahday guursatay. In adeero bay ahaayeen Rifaaca iyo Cabduraxmaan ayaa marka walaalo ahaaday, ilmo adeero bay ahaayeen. In adeerkeedii guursatay. Markaasaa waa furay oo waa talaaqay. Marka saddexdii uu ku furay oo uu baa-iniyey. Haa, markaasaa waxay guursatay yacni ninka kan Cabduraxmaan bacdigii waxay guursatay Cabduraxmaan ibnu Zabiir Arqwaada ninka la yidhaahdo ayay guursatay. Cabdiraxmaan afuray, Cabdiraxmaan lay aroos ayay guursatay. Cabdiraxmaanka markii ayada ay guursatay, haa, ma qancini markaa ma qancini oo raganimadiisa ma aysan ku qancin ayada. Markaasa rasuulkay u timid calayhi salaatu wasalaam ayagoo asaga xaggiisa sheegasho ka ah. Markaasa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayo, ani waxaa i qabay ina adeerkay Rifaaca ibnu Wahab ibn Catiiq ayaa i qabay, waa i furay oo saddex buu igu furay. Kadib baa waxaan guursaday Cabduraxmaan ibnu Zabiid oo furadii ahaa ayaan guursaday. Aan guursado ma xume, wa inamaa macahu mithlu riddati thawbi tirmo walcaks." Macnaha ninkaasi wiciisa hadda aan guursaday, waxay tiri, asaga wiciisa waxaaba ahaadayba marada raanteeda, raanta macnaha wax taagmaaye maaha, macnaha khamiis way ka wadaa, celiin waa ka wadaa macnaha. Ya ninka hadda aan guursaday oo Cabdiraxmaan ibnu Zabiida, ya nin dhamaystiran ma ahano, nin rabo ma ahano, nin tala fara ku haya ma ahano, anteeyan way ka tirsan tahay tir. Rasuulka u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa ku dhoola cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa ku qosla. Rasuulku wuxuu dareensan yahay inay doonayso in adeerkeeda Rifaaca aha ayuu dareensan yahay. Ninkaasa boqol si fiican ugu jeed, ninkaan boqolka ugu helay. Marka hadal kale wuxuu marka ninkaanay wasaysaa, macnaha way quudaraynaysaa. Ninkaasay rabta kii yar soo furay ku noqotay rabtaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yiri: "Ma kulantan?" Buu labadeed. Maxaan kulanaabi kara? Kulan noo yaala. Haa, waa marada markaasi raanteeda oo kale, wax noocaas camal macna ilaah markaasna agtiisa ayay jir. Markaas wuxuu yiri: "Maya," yiri calayhi salaatu wasalaam, "maya." Rifaaca ma aadaysid uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas maku nikaxsaday? Haa. Fatarjax saddex ma kugu furay? Haa. Kada Cabdiraxmaankan ma guursatay? Haa. Ama kulankan? Maya, maku laaban kartid nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka adiga hore xataa yuduuqa cusaylataki wataduuqii cusaylatahu, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ilaa uu haa adiga ilaa aad ka dhimiso ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, haa, ilaa uu ka dhidhimiyo cusayladaada, adigana ka dhimiso cusaylihiisa, ma laabanayso yir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaga ku bari marka moogta qofkii talabaaysa mogta naaga wax dhib badan waa. Markaasa rasuulku waa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dawladdu way soo jiijiiraysay, waa soo dhaqan oo marka Caaisha la yidhaahdo. Markaasa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay wow, haa, wadada miyay tiri Cabdiraxmaan waan kulanay, waa intuu quunay, waa soo dhimay." Warkaa isburinaa moogta ilan mir hore waxay tiri ninkaas waxa uu hayaa maba jiro, waaba nin oo ciniin ahoo ehel ah waayay tiri. Hadda waxay sheegaysaa markay soo noqotay boqolka ninkaas waa waday tiri. Marka rasuulku markaas wuxuu yidhi: Iga tago, baxa, iga tago, ilaa waxaan burnaa mogta hadday eber ku fogays. Hadda marka alxamdulillah waxaan waxay heliite hadday wax badan hoos wax ku yaraad marka wuxuu baxa, iga tago, baxa, iga tago, baxa, iga tago. Marka waa naga wax iska yaab badano, iska dhib badan waa. Waidaa dallaqtum nisaa asidu bilato.